Taliyaha guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Mustaf Nuur Geedi oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanka Yaaqbariweyne. Taliyaha ayaa kulan la yeeshay madax dhaqameedka iyo maamulka deegaanka, iyadoona kulankaas looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa xaaladaha amniga, xoojinta wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka xoogga dalka, iyo weliba dardargelinta dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada deegaanka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Taliyaha guutada toddobaad ayaa ku bogaadiyey madax dhaqameedka iyo maamulka deegaanka doorka ay ku leeyihiin adkeynta amniga iyo garab istaagga ciidamada, isagoona carabka ku adkeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan dadaalada lagu sugayo nabadda laguna ilaalinayo badqabka shacabka, isagoona tilmaamay inay ku dadaali doonaan nabadeynta bulshada wada degta halkan. Booqashadan ayaa qayb ka ah kormeerada joogtada ah ee taliyaha guutada toddobaad Korneyl Mustaf Nuur Geedi uu ku marayo fariisimaha iyo deegaanada hoos yimaada mas'uuliyadda guutada, iyadoona ay ku weheliyeen saraakiil ka tirsan guutada 16aad, gaar ahaan ururka 161aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, gobolka Shabeellaha Hoose.